Maalin wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan, ciwaanada ay sameynayaan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sportska. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Daawadayaasha qiimaha badan, marka koowaad waxaan ku bilaabanaa sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jira. Waxaa kamid ah kooxaha Premier League maalinta Jimcada ay kulmi doonaan, waxay go'aan ka gaari doonaan xilliga seasonka la dhammaystiri doono. Ajandaha miiska lasoo saari doono waxay tahay Premier League in la dhammaystiro 30-ka Juun, oo ay noqoto 30-ka Juun horyaalka in lagu kala tago. Sidoo kale sidoo dhaqsiyaaba horyaalka la bilaabo, taasi oo ka dhigan bartamaha bisha May horyaalka la bilaabo, 30-ka Juun lasoo gabagabay. Laakiin si arrinkaas loo sameeyay waxaa loo baahan yahay cod in loo qaado. 20 kooxood Premier League isku imaan doonaan, 14 kooxood ka mid oo inay u codeen seasonka bisha Juun inuu soo ilaa, sida Guardian ay soo daabacday. Weliba horyaalka waxaa la ciyaari doonaa taageero la'aan ee la dhammaystiri doona, maadaama koox walba ee dhaqaale xumo ka cabaadaysa, lacaga badan ay dhaafi doonaan haddii seasonka aan la dhammaystirin. Kulamaa seasonka uu dib usii dhaco, waxay ka dhigan tahay koox walba khasaare inay la kulmi doonto. Marka waxay u badan tahay kooxaha Premier League badankood inay u codeyn doonaan horyaalka si u dhaqsiya badan hala bilaabo, 30-ka Juunna lagu kala tago, koox walba lacagta ka maqana hesho. Dhinaca kale, sheekooyinka jira waxaa kamid ciyaaryahanka Jarmalka garbaha ka dul lagu magacaabo Leroy Sané, 24 jir. Waxaa la sheegay inuu ku dhigay ku beeritaan kooxda FC Bayern Munchen, waxay ku qaadan doonaan 70 milyan oo pound, sida shabakada Mirror ay soo daabacday. Dhinaca kale, ciyaaryahanka Jarmalka lagu magacaabo Kai Havertz, 20 jir oo u ciyaaray kooxda Bayer Leverkusen, wuxuu ka dhawaajiyay inuu diyaar u yahay ka ciyaarista meel ka baxsan gudaha Jarmalka, waxaana xiiso u qabtay kooxda Liverpool, sida Sport Bild ay soo daabacday. Weeraryahanka Faransiiska Olivier Giroud, 3 jir oo u ciyaaray kooxda Chelsea, waxaa la sheegay mushaarkiisa inuu in badan dhimi doono soo Inter Milan ugu biir xagaaga nagu soo fola, Gazzetta dello Sport ayaa qortay, waxayna Inter ku qaadan doonaa Giroud si bilaash ah. Dhinaca kale, Marcos Rojo, 30 jir oo kooxda Manchester United amaah kaga maqan, Argentineskan wuxuu diyaar u yahay kooxdiisa Estudiantes inuu la sii joogo, maadaama heshiiskiisa amaahda uu soo gabagaboobay, maadaama heshiiskiisa amaahda gabagabo uu ku dhow yahay. Seasonkan dhan hal kulan uu ciyaaray kadib uu dhaawacmay. Markii uu dhaawac kasoo kabtana waxaa la galay xaalad dabcan horyaalada caalamka o dhan la joojiyay. Marka wuxuu leeyahay ninka lagu magacaabo Marcos Rojo, Manchester United uu ka codsanaa fursad kale dheeraad in la siiyo heshiiskiisa Estudiantena joogta laga dhigo ama amaahda loo kordhiyo, sida Manchester Evening News ay soo daabacday. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta AC Milan waxaa la sheegay inay ka laabatay gebi ahaanba qorshihii ku aadanay Adam Lallana xagaaga nagu soo fulay, maadaama 31 jirkan Liverpool contractigiisa soo ilaanay, mushaar badan uu dalbanaya, sida The Mirror ay soo daabacday. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta Arsenal waxaa la sheegay suuqa inay soo dhigeen weeraryahankooda Faransiiska Alexandre Lacazette xagaaga nagu soo foole si ay lacaga kaash u helaan, waxaana laga iibin doonaa kooxda Atletico Madrid 28 jirkan, sida shabakada AS ogaatay. Sidoo kale kooxda Arsenal waxaa gacantooda ka baxsan doona weeraryahankooda Gaboniska Pierre Emerick Aubameyang, kaasi oo diiday contract cusub inuu saxiixo. Ciyaaryahankan waxaa doonaysa kooxda kubadda cagta Real Madrid, weliba si gaara macna Zinedine Zidane ay xiiso u qosdan jirkan gacantana kusoo dhigo, inkastoo kooxda Barcelona ayadana xiisanaysa saxiixa Aubameyang, sida shabakad Sport ay soo daabacday. Dhinaca kale, kooxda Arsenal waxaa la sheegay inay ku guuleystay loolanka loogu jira saxiix ciyaaryahanka 27 jirka ee garabka bidix ee ka dheelay Faransiiska Layvin Kurzawa, waxayna ka qaadanayaan kooxda Paris Saint-Germain maadaama heshiiskiisa gabagaba uu yahay. Sidaa darteed Gunners si bilaash ayay ku heleen Layvin Kurzawa, sida shabakada Daily Star ay soo daabacday. Dhinaca kale, haddii aan fiirino sheekooyinka jira, waxaa kamid ah goolayaha kooxda Liverpool amaada kaga maqan Loris Karius. Wuxuu sheegay asigii macalin Klopp weli cilaaqaad wanaagsan oo ka dhexeeyo, laakiin goolayahan haatan amaada kula jooga kooxda Turkishka Besiktas wuxuu sheegay inuusan ogeyn mustaqbalkiisa ciyaarad halka uu noqon doono, maadaama 26 jirkan kooxda Besiktas soo racdayn doonto. Contractigu Liverpool kula jiran wuxuu ku egyahay June 2022, sida Sky Sports ay soo daabacday. Dhinaca kale, sheekooyinka jira waxaa kamid ah kooxda Manchester United waxay ku dhawaaday qaadashada Jadon Sancho kadib markii la ogaaday kooxda Borussia Dortmund bedelkiisa inay suuqa ka baadigoobayaan, waxayna Dortmund soo qaadan doonaan wiilka lagu magacaabo Ferran Torres oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Valencia, halka Manchester United Jadon Sancho ay kaga iibin doonaan ku dhawaad 100 milyan oo pound. Dhinaca kale, sheekooyinka Express qoreys waxaa kamid ah kooxaha Chelsea iyo Barcelona waxay ka arrinsan doonaan qaabkii laisku dhaafsan lahaa Philippe Coutinho iyo N'Golo Kante, maadaama kooxda Chelsea Kante aysan u baahnayn, halka Barcelona ayadana aysan u baahnayn Philippe Coutinho. Sidoo kale sheekooyinka jira waxaa kamid ah kooxda Liverpool waxay horumar ballaaran ka sameysay qaabkii gacanta ugu soo dhigay daafaca lagu magacaabo Diego Carlos, 27 jirkan Brazilian ku ciyaara Sevilla. Liverpool waxay ku qaadan doontaa 44 milyan oo pound, sida shabakad Express ay soo daabacday. Sidoo kale sheekooyinka jira waxaa kamid ah, haddii aan sii fiirino kooxda kubadda cagta Spurs, waxaa la sheegay heshiis inay la gaari rabaan shirkadda caanka kale. Kooxda kubadda cagta Spurs maamulkooda waxay sheegeen heshiis inay la gaari rabaan shirkadda caanka Amazon, oo dabcan ay ka iibin doonaan magaca garoonka Spurs ay ku ciyaarta. Garoonka Spurs waxaa loo bixin doonaa Amazon, waxayna ka heli doonaan heshiis gaaraya 250 milyan oo pound, waana kaash xoogan oo dabcan dhaqaalaha kooxda Spurs sare u qaadi doono. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta Gunners waxaa la sheegay inuu ku dhowday qaadashada ciyaaryahanka ku ciyaara kooxda Reims ee lagu magacaabo Axel Disasi, waxayna ku qaadan doonaan 15 milyan oo pound daafacan dhexe, waana qiimaha ay ku doonayso kooxdan Faransiiska ciyaaryahankan tayada wanaagsan. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana tagna gudaha Talyaaniga sheekooyinka jira. Markii aan firino qodobada ugu horeeya waxaa kamid ah kooxda AC Milan oo dabcan qalqaalo xoogan ugu jirta gacanta inay kusoo dhigaan daafaca garabka bidix ee Brazilianka lagu magacaabo Emerson. Kani wuxuu amaah kula joogaa Kooxda Real Betis waxaa iskale naadiga FC Barcelona. Sidaa darteed Milan waxay rabaan 21 jirka Brazilianka Barcelona inay ka qaataan xagaaga nagu soo fool leh, iyadoo Barcelona dabcan xagaagii 2019 Barcelona daafacan 12 milyan oo euro kaga soo qaateen kooxda Atletico Mineiro. Contractigiisana wuxuu ku ogyahay June 2021, wuxuuna ku jiraa waqti fiican asigoo La Liga xilli ciyaareedkan dhelay 23 kulan, shan goolna caawinada ka geystay, saddex goolna wuu dhaliyay. Sidoo kale sheekooyinka gudaha Talyaaniga ka jira waxaa kamid horyaalka Talyaaniga waa la amba qaadi doonaa. Weliba waxaa la sheegay dabcan xilli muhiim in la amba qaadi doono dabyaaqada bisha May. Sidaa darteed waxaa la sheegay horyaalka waxaa laga hormarin doonaa Coppa Italia semifinalkiisa. Toddobaadka ugu horeeya Coppa Italia semifinalkiisa waxaa la ciyaari doonaa 31-da May, waxaana dabcan iska hor imaan doonaa Juventus iyo AC Milan iyo sidoo kaleeta Napoli Inter Milan. Lugta koowaad waxaan xasuusanaa dabcan Milan iyo Juventus inay barbardhac 1-1 ku galeen garoonka San Siro. Sidoo kale waxaan ogaan lugtii koowaad kulankii dhexmaray Inter Milan iyo Napoli in Napoli 1-0 ay ku badiyeen ciyaar lagu ciyaaray San Siro. Marka waxaa haatan la xaqiijiyay ama la isku raacay marka koowaad in dabcan Coppa Italia la ciyaar dabyaaqada bisha May, kadibna toddobaadka xigan horyaalka la bilaabo. Qorshahana wuxuu yahay bartamaha bisha July in Italian Serie A gebi ahaanba lasoo gabagabeeyay. Dhinaca kale sheekooyin kale gudaha Talyaaniga ka jira waxaa kamid ah Inter Milan waxay ku dhowday qaadashada ciyaaryahanka lagu magacaabo Dries Mertens. Lukaku ayaa maamul kooxdan ku boorinaya ciyaaryahanka Belgiumka in lagu soo kordhiyay garoonka San Siro. Dhinaca kale sheekooyinka jira waxaa kamid ciyaaryahanka lagu magacaabo Bonaventura, Milan qadka dhexe kaga ciyaar, ugu dambeyntii wuxuu ogolaaday kooxda Torino inuu ku biiro. Saa darteed ciyaaryahanka Milan wuu macsalaameyn doonaa maadaama mushaar fara badan uu ka qaato. Dhinaca kale sheekooyinka jira waxaa kamid ah haddii aan sii fiirino kooxaha Juventus, Napoli, Atalanta, Inter Milan iyo Roma, dhammaantood waxay soo dhaweeyeen Italian Serie A in laga hirgeliyo shan bedel markii horyaalka la amba qaado. Inkastoo dabcan kooxaha Lazio iyo AC Milan iyo Fiorentina ay diidan yihiin in dabcan koox walba shan bedel loo ogolaado, laakiin waxay u badan tahay maadaama kooxaha waaweyn badankooda soo dhaweeyeen shan bedel in la adeegsado in la aqbali doono si loogu gudbo xaaladda adag, sababtoo ciyaartoyda tababar adag dhowaanaha ma aysan sameynin. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaan aan fiirino sheekooyin kala jira waxaa kamid ah gudaha Talyaaniga macalin Allegri waxaa la sheegay in la soo xiriireen mas-uuliyiinta cusub ee kooxda kubadda cagta Newcastle United iibsanayaan. Waxaana la rabaa macalinkan Talyaaniga in kooxda Newcastle lagu aamino maadaama kooxdan la dhisi doono, qarash xoogana la gelin doono. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, bal gudaha Spain aan tagna, aan fiirino sheekooyin ka jiro ciwaanada gudaha Spain ugu xiisaha badan. Waxaa kamid ah shabakada caanka ee Mundo Deportivo waxay taxliil ka sameysay qaabka la isku dhaafsan doono N'Golo Kante iyo sidoo kaleeto ciyaaryahanka lagu magacaabo Philippe Coutinho. Waxaa la sheegay labadan kooxood Barcelona iyo Chelsea inay labadan ciyaartoy toos isku dhaafsan doonaan, wax kaasha cid la siin doono ma jirto. Sidoo kaleetana Kante waxaa la sheegay heshiiskan oo aqbalay wuxuu diyaar u yahay ku biiritaan kooxda kubadda cagta Barcelona, maadaama kooxda Real Madrid ciyaaryahankan boos u damaanad qaadi waayay N'Golo Kante oo ay dhaheen waxaa tartan la geli doontaa Casemiro ama waxaa bedel u noqon doontaa ciyaaryahan Casemiro. Sidaa darteed Kante wuxuu diyaar u yahay Camp Nou inuu tago oo uu kooxda Real Madrid dhibaato u geysto, sida shabakada Mundo Deportivo warka uu dhigtay. Dhinaca kale Coutinho asagana diyaar u yahay ku laabashada Premier League. Ciyaaryahankan waxaa culays ku haya kaliya Manchester United inuu ku biiro, maadaama dabcan kooxda Liverpool waqti fiican kusoo qaatay oo United Liverpool xifaaltan soo jirana ka dhexeey. Sidaa darteed diyaar u yahay Braziliankan 27 jirka waqtigiisii ka luma dib inuu soo ceshto Premier League uu ku laabto, maadaama EPL xidig weyn uu ka ahay. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale gudaha Spain ka jira waxaa kamid ah ciyaaryahan Dembele oo la raadinayo. Waxaa la leeyahay Ousmane Dembele tan iyo markii la galay xaaladda karantiilka ah oo la dhahay qof walba gurigiis ha joogo, ciyaaryahankan lama yaqaano meel uu ku sugan yahay, baraha bulshada kama soo muuqdo oo dabcan xaaladiis dadka lama wadaago, asigoo tababar qaadanaya lama arko, asigoo gurigiisa jooga lama arko. Barcelona shaki weyn gala. Waxaa la isweydiinaya Dembele halkii ayuu ku dambeeya, sababtoo ciyaaryahan kastoo caan ah ama ciyaartooyda Barcelona baraha bulshada ay soo galaan ama tababar ay sameeyaan ama fariin ay gudbiyaan, laakiin ninkan Dembele la dhahay lamaba hayo meeluu ka baxay iyo meeluu jaana cirib dhigay. Dhinaca kale haliye Xavi wuxuu difaac hadalkiisii dhawaan kasoo yeeray oo ku aadanaa Barcelona inuu kusoo laaban doono. Xavi wuxuu leeyahay maxaa diidaya Barcelona qabtay? Wuxuu leeyahay macalin ahaan waa isku kalsoonay kooxda Barcelona guul inaa gaarsiin kara haddii la ii dhiibo, sida shabakad Sport ay soo daabacday. Dhinaca kale ciyaaryahan Juan Mata oo la hadla shabakada Marca wuxuu aaminsan yahay Hazard inuusan ku fashilmi doonin waayihiisa Real Madrid ama si dhaqsi kusoo idlaan doonin. Juan Mata wuxuu leeyahay Hazard aniga aqoon wanaagsan u leh, waa ciyaaryahan aan quusan. Wuxuu leeyahay marka haddii xaaladan adag uu ka baxo, dhaawacyada soo gaaray, inuu kubadda cagta soo laabato, Juan Mata wuxuu kalsooni ku qabaa Hazard inuu noqon doono hogaamiye awood badan kaasi oo Real Madrid guulo dahabi ka caawin karo. Daawadayaasha qiimaha badan, sidoo kale sheekooyin kooxda Real Madrid waxaa kamid ciyaaryahanka lagu magacaabo Donny van de Beek. Weli kooxda Real Madrid ma aysan ka wacan helistiisa, laakiin waxay diideen lacagaha 40 milyan oo pound kooxda Ajax ku doonaysa xiddigan inay bixiyaan. Taa badelkeed waxay Madrid rabaan inay ku wareejiyaan kooxda Ajax 30 milyan oo pound, lamana oga haddii Ajax qiimahaas ay aqbali doonto. Dhinaca kale sheekooyin gudaha Spain ka jira waxaa kamid ah kooxda Atletico Madrid waxay qaratay in ciyaaryahanka Thomas Partey uu ku dhow yahay ku biiritaan kooxda Arsenal. Weliba waxay dhan hal tilaabo kaliya ka xigto inuu ku biiro, waana lacagta 50 milyan oo euro inay bixiyaan Gunners-ka, maadaama la sheegay ciyaaryahanka inuu aqbalay dhankaasi waqooyiga London inuu aado, sida shabakada AS ay soo daabacday. Sheekooyin gudaha Spain ka jiraan waxaa kamid ah majalada Marca soo daabaceysa in khubaro dabcan caafimaadka qaabilsan saynis yahaniin kulan ay qaateen laga wada hadlay sida suurtagal ku tahay in ciyaaraha la amba qaado Yurub. Waxaa la isku raacay khubarada ay soo jeedeen in la amba qaadi karo ciyaaraha Yurub, laakiin shuruudda ay la imaadeen waxay tahay.
Inta sanadkan ka dhiman in dabcan taageerayaasha garoonka aysan soo geli karin. Sidaa darteed rajada la qabo waxay tahay dabcan toddobaadka ugu dambeeya bisha May ama horaanta bisha June in la amba qaado horyaalada Yurub, laakiin suurtagal ma noqon doonto taageerayaal garoonka inay imaadaan, sababtoo ay khubaradaas waxay leeyihiin waxaa ka dhalan karta mar kaleeta coronaviruska dib inuu u dilaaco. Arrinkaas awgeed kubadda cagta Yurub waa la amba qaadi doonaa, laakiin ma jiri doonto taageerayaal gudaha garoonka imaan doona. Kale shabakada Marca waxay qoraysaan ciyaaryahan Paul Pogba gebi ahaan buu ka quustay qaabka uu ku aadi lahaa Real Madrid, maadaama uu ogaaday ciyaaryahanka Madrid ahmiyadda koowaad inay siinayaan soo qaadashada Eduardo Camavinga. Sidaa darteed Pogba wuxuu rabaa United maamulkeeda inuu la hadla contract cusub uu saxiixo, garoonka Old Traffordna uu sii joogo ciyaaryahanka marba haddii kooxda Madrid ay ka gaabsatay. Sidoo kale dhaqaale xumada dunida ka jirta awgeed suurtagal ma noqon doonto Pogba inuu Juventus aado ama dabcan Juve ay bixiyaan lacagaha gaaraya 150 milyan oo euro oo kooxda Manchester United ku doonaysa. Sidaa darteed shabakada Marca waxay saadaalinaysaa in Paul Pogba uu sii joogi doono English Premier League, Unitedna contract cusub uu saxiixi doono Faransiiskan tayada wanaagsan. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan ciwaanada ay sameynayaan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sportska intaas ayaan kusoo celinayna. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment ka marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.